Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe, adduunyada korkiisa nafluhu isugu eexdaane.
Waay.
Ilaahay dartii iigu imo, waan ku sugayaa. Baryay ninkii ka taagan tahay.
Ilaahay dartii bay ka taagan.
Iigu imo, haa.
Waay.
Waan ku sugayaa baryay.
Heesaha adugu aad samaysay waxaan soo qabanayaa Erge iyo waxaan soo dirsaday odayaal waaweyn. Samiirsaan baa markaasi heestaa qaada.
Ergey waxaan soo dirsadaa odayo waaweyn. Heestaa waa heesa qiso dhaba. Waxay ku jirtaa heesaha aan qisada dhabta ah ka sameeyey. Ee dareenkooguna dadka soo jiito, laakiin aan weli la arag waxay ka timiday iyo say ku timiday. Heestan qisadeeda wiil baa ila soo wadaagay. Wiil xaafad uu deganaa oo qaraabo ahaayeen. Wiil markaa wiilkaa ku xumaa gabadha uu qabaa ayuu ku xumaa.
Marka xaas bay ahaayeen?
Xaas bay ahaayeen, haa. Gabadhuu ku xumaa. Markaa wiilkan la soo waraagaya maaha wiilka ay qisadu ku saabsan tahay. Wiil wuxuu ahaa qoyska dhex jooga, dareemayana xaaladda gabadha ku jirtay.
Dee wuxuu ahaa qof xaaladii og iyo wixii oo dhan.
Haa, xaaladdu dareemaya gabadha ku jirtay.
Ogaa.
Markaa wuxuu isku dayi waayey inuu aamusnaado. Aamusnidiisi waxa u sababtay inuu aniga ila soo wadaago, aniguna aan qisadii heestii ka sameeyo. Markaa wuxuu yidhi gurigan aan la deganaya gabadha aan gasha wiilkaan qaraabanahay buu yidhi. Wiilkan aan qaraabada nahay gabadha wuxuu ula dhaqmaa si aan caadi ahayn, qiirarxada ha xumaan, waa qof balwadla buu yidhi. Balwadiisa markuu balwadii soo dhammaysto, xilli dambe gabadhu gabadh xaamila haddana tahay, ay hadal yar isdhaafaan, jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Gacan qaad baa meesha ku jira.
Haa. Jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda. Wuxuu yidhi inantii waxaanu sidii ku soconno oo inantii aan kolba sasabo oon kolba niyadda u dhiso oon ku yidhaahdo waxaan berri baa laga baxayaa. Inantii waxay ku joogtayba sasabadeedii buu inankii gabadhii way xamili weyday buu yidhi. Xanuunkii iyo dhibkay maraysay bay xamili weyday. Bacdeen gabadhii way baxday buu yidhi. Waxay tagtay xaafadooda miyi ahayd. Xaafadooda miyi markay tagtay inankii kabacdi nimcadu dadku markay haystaan ma
Inta badan ma dareemaan.
Haa, ma dareemaan nimcadu, laakiin markii ay tagto bay dadku ka qoomamoodaan. Wuxuu yidhi inantii markay baxday ee miyiga tagtay buu inankii dib u soo gocday buu yidhi. Nacam.
Wixii oo dhan buu noloshii oo dhan buu dib ka xasuustay oo dee qof.
Haa, wuxuu yidhi maxaa waxaa ugu sameynaysay inanta, maxaa waxaa aad ugu quudhay, maad ka digtoona aduu? Inankii qoomama qabatay buu yidhi. Waxay noqotay inuu balwadii iska daayo, inuu waxoogaa niyadiisii soo degto, qof caadiya soo noqdo.
Dee inuu dib ka hagaago.
Haa, dibka hagaago, qof caadiya soo noqdo. Marka wuxuu yidhi wuxuu bilaabay inuu dad dirsado, odayaal iyo ehelkiisii.
Dee waa adiga xalkaana yidhi erge iyo waxaan
Haa, ergey waxaan soo dirsaday odayo waaweyn. Odaydii buu dirsaday buu yidhi. Kabacdi markuu odaydu dirsaday, inantii walaaxaaga lagu kari waayey. Inankiisaa xumaanta ii geystay in gurigiisa cadhada iyo xumaanta kala imiday, inaan iminkaanoo barwaaqo ku jiro faamiligaygi la jooga inaan dib ugu noqdo ma dhacaysa bay tiri. Xataa haddii habaar iyo duco mid dooro laygu yidhaahdo, habaarkaan dooranaya.
Way diidda.
Way diiday, go-aan bay ka qaadatay. Waxay tiri intan aan haystana anaa korsanaya. Inanka markii ergadii dee lagu soo diiday reerkii ay soo laabteen buu wuxuu yidhi isagii baa la hadlay, way baloogtaa, meel kastay kala hadasho way ka baloogtaa. Marka wuxuu yidhi inankii muud buu ku jiraa imika, xaaladuu ku sugan yahayba isma kala ogaa. Marka heesta waxay ku bilaabanaysaa: imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantahay, ambadoo sidii hore ma ihi dhigay itaalkiiye.
Itaalkii.
Niyad jabe aluunbaa oga waan inkirayaaye, nin ragii ma hooye se layga arag maanta.
Nin ragii ma ooye.
Se layga arag maanta.
Se layga arag.
Aadmigu wanaaguu taraa lagu ammaanaye, haddii aad abaal ii gashana kuma ilaaweene, qof agtaada doondoonayaa kaa agtegi waaye, isha nugul dareen baa watay fahana buurteeda.
Cajiib weeye.
Erge iyo waxaa soo dirsaday odayo waaweyn, maad ajiibin arrinkay wadeen, diidday amarkiiye.
Waa marka ay diidaysa markaas.
Haa, marka lasoo diidayo inuu kusoo guuldaraysto inuu gabadha soo ceshado. Maad ajiibin arrinkay wadeen, diidday amarkiiye, ma inaan isdhiibaad rabtaa waad i aragtaaye, ikhtiyaar ma lihiyoo jacayliga awood roone. Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxa. Marka wuxuu soo xasuustay inuu iyada un keliya ninku ahaa.
Oo dee qof ka dhigto.
Haa, qof iyadu ka dhigtay. Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe. Marka wuxuu dareemayaa inuu iyada uun ninku ahaa.
Keliya.
Haa, dee wuxuu helayay markii barwaaqo, guri cuntadii usii diyaar ahayd, gogoshiisa usii diyaar ahayd, ee udgoonkiisa caraftiisa soo baxay buu helay.
Iyo dee nolol adag oo ka dambeysay Xaalad adag buu galay.
Iyo nolol iskaabulnimadii ah ka baxday dib ugu soo noqotay. Xaalad adag buu galay. Marka wuxuu yidhi istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe, adduunyada korkiisa nafluhu isugu eexdaane, Ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa. Baryay ninkii ka taagan.
Ilaahay dartii bay ka taagan.
Iigu imo, haa. Waan ku sugayaa. Baryay markaa ninkii ka taagantahay xaaladiisu waxay taagtay inuu Ilaahay isku xidho.
Ilaahay dartii inuu taagan yahay.
Haa, markaa inantii buu ku leeyahay Ilaahay dartii igu imo, waan ku sugayaa bas.
Erge iyo wax isla soo dhaaftay baashi.
Saas u tagtay.
Haa, erge iyo Haa, Ilaahay dartiigu baan ku sugayaa.
Marka Ilaahay buu ka faalasaa. Waay, Isteexoy, gabadhu fariintii intaasoo dhan aad ereya marisay, talow ma gaadha?
Isla markiiba ereyada loo diray.
Haye.
Inankan markuu aniga habeen Habeen saq dhexay ahayd weliba.
Tiri marka?
Habeenkii markuu xilliyada labada markay gaadho dadka waxbaa kusoo baaxda. Isla markuu aniga iga qaaday inankiibu inankiina iyadu usii diray.
Waay.
Laakiin inantii wax jawaaba weli jawaabteedii nooma soo bandhigin.